Reer Somaliland, waad salaamay. War cadowga meel soo jeesta oo toosa. Waa aragtaan maanta qayada ka soo yeeraysa Garowe. Waxaa lagu hadlaya dumarkaas waxay ku qalinayaan, waad aragtaan in layna laayo oo dadkana la laayo ayay ku hadaaqayaan. Markaasaa inaguna kuwiina la mid kuwii inaga inaga dhashay ay cadowga u adeegayaan. Ugu horeeyo Burmadow oo la sugnay weliba gaalkii Laascanood yimid ayuu la sugnay. Ka warama Ilahay ku dhashay, huwantu khayr ma leh. War cadowgana meel soo jeesta, ka kaca hurdada ayaan leeyahay, ka kaca. Waad aragtaan, dhegeyso, daawasho waxaa sidinka dartii baan idin soo dhigay inaad aragtaan sida laydinku maqan yahay ee idina aad cadowga u kalkaalisaan.
Xabadi ka dhacda uma baahni. Waxa weeye fulay, fulay gurigiisa kusoo noqday weeye ninka Garowe xabad ka rida. Jiidaynu u baahana inaynu tagno waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac ninka, wuxuu yidhi Garaad Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayn xabaddu ka dhacaysa waa fulay, bastard wey, bastard dhalay, fulay weeye. Gala dagaalka ma aqbali karno. Waxaa u baahan dagaalka iyo dhibaatada maanta halkaa ka socota xabadda waxaa u baahan Buqdharkayn, Buqdharkayn baa u baahan. Xabad kale uma baahnin. Laa, laa, Garowe xabad ka dhacda, laa, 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 ma arki karo, ma maqli karo, dhagahayguna ma maqli karaan.
Dawadinka waad maqlaysaan reer Somaliland, waxa la idiinla hadhay ma jirto. War cadowga meel soo jeesta oo huwanta inagu dhex jirta ha rumaysanina, oo salaadiinta huwanta ah ee magaceena sheeganaya ha rumaysanina. Waa Burmudoo midhan weeye, iska jira, meel uga soo jeesta, dheg haw dhigina, dheg jaran haw siinina, meel uga jeesta, yaa meel uga jeesta. Waad aragtaan cidduu la sawran yahay.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.